Xildhibaanada sharafta leh, wariyaasha, shaqaalaha ee baarlamaanka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaad la socotaan, saakayto waxaa naloo soo qaybiyey hindis sharciyeedyo inay ansixiyaan ama la akhriyo akhrintiisa koowaad iyo hindis sharciyeedyo kale naloo qaybiyey. Sidaa daraaddeed, wasiirka hadda la fasaxay ee cadaaladda waxaa laga rabay inuu caddeeco shuruucda waddanka u yaalla, inuu hoggaansamo. Isla markaas waxaa la caddeeyey oo kale inuu wasiirka hadda ka horna uu ignore gareeyey guddoonka baarlamaanka, warqado loo diray ama laga rabay baarlamaanka inuu hor yimaado. Weliba waxaa kaloo la sheegayaa waxyaalo kale oo yes ah oo ah waa dhiga fudud yihiin. Taas naftirkeeda waa gef baarlamaanka Soomaaliyeed loo gefay. Annagu ma nihin dad meeshan ciyaar u yimid, waxaan matelnaa shacabka Soomaaliyeed. Wasiirkii xurmeyn waaya shuruucda dalka u yaalla ama la xisaabtanka wasaaradaha sida sharciga loogu yeero inuu soo hor fadhiisto golaha shacabka, waxaa khasab ah in uu raaco sharciga waddanka u yaalla. Waxaan aaminsanahay ama aan adkaynayaa saaxiibaday iiga horreeyey, wasiirka in xilkiisa lagu sameeyo dib u egis, isla markaana maanta loo kala kicin cod loo la geliyo. Aadaa umahadsantiin.